Hawiye amase waa ii door waxaa la laynayaa soo niman ma jeerteeno ma ahan Cumar Maxamuud, nimankii Maxamuud Salamaal baa waxay laynayaan reer Maxamuudkii iyo Leelkasi iyo reer Biciyaankii mogta afkiiba. War adinku xaggee ka keenteen kitaabka Qur-aanka ku qoranta Hawiye Isaaq la laayo? Waxay igu daran jaahilnimada, waxay qalbiga ka rabaan xitaa afkii bay ka sheegayaan. Ma waxay maqlaan Hawiye Isaaq jannada lagu galaa taalbeelaya, waxaa la laynaya ma Hawiye Isaaq baasoo nimanka iyagii maahan ma Hawiye Isaaq
Cidima odhanaya, orod aamus nayaa.
War aamuska anaga aamus qajaayo anaga sharaf lama dhihi kartida.
Goormaa cidi tiri?
Galmud waryaa.
Goorma yidhaahdeen?
Galmud. Galmud maadaa ogaa? War maadaa munaafiqiyo maadaa ogaa?
Naa beenta maxay u sheegaysaa?
War gal munaafiqiyo munaafiq reer baadiyaha ma dadka
Beenta maxay u sheegaysaa? Annagu soo Puntland kulama joogno.
Maya.
War ma dadka waraa Galmud dadka afkooda war baa ka haysaa.
Yaa beenta iska daa.
War Galmud munaafiqiyo reer baadiyaha iga galmud.
Togdheeray dad badan adiga ma aha waxay
Waxaa ku diriiraya Deni iyo Ciidankii Xasan Sheekh
Waraa iga galmud.
Maya Togdheer waa
War
uu soo siin jiray lacag.
loo ogyahay fiiri.
bis Wasaan muud iga geli, gaari baan wadaa, muud iga geli reer baadiyaha. Waraa ma dadka dhan ba adigu afkooda kontrolshaa?
Maya, waa gabar, waa gabar u dhimri gabar waa u dhimri waa gabar.
Oo wuxuu cid weynaa Maxay ahayd shaqashaamadu ma isku dhex darbaa naa naga galmuud ana dambaajiyo dambigaada ma rabnay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Jaamad iyo wax ka daran baa ee beenta iska daa dadka beenta muslimka ha u
Dhegeyso. Naa galmuud naa saqajaamada Naa muud gal.
Togdheeray u kaadaade. Togdheeray u kaadi u kaadi.
Haddaad qof islaama tahay, ummadda afkooda miyaad ogtahay wixii kasoo baxay? Adiga wax kalato ma qabiil dhan ba ogaan kara?
Dad badanaa yidhi dad badanaa aragnay adigu
Maanta haddii la yidhaa maanta haddii la haddaa igu dhehi lahayd Hawiya waxaa siri ma Hawiya kontrol garaya afkooda aniga? Bal fiir jaahilnimaday leeyihiin. Naase aniga been iigu qiri kartaa, kuwaagana dhihi kartaa ma isi sheegin, waad qof Ilaahay yaqaan ahayn.
Maya, hore uga soco, hore uga soco.
Ummadda afkooda adu kontrolshaa.
Gabadhan dadka aragtida rabaan ku jirtaa.
May jaahilnimada taas waay moogta. Fiir inay jaahil yihiin, Ilaahay garanayn. Waxay ku leedahay been baad ka sheegaysaa. Anigay waxay rabtaa inay dulmi iga gasho, waxay saarto ayagana way xaraynaysaa.
Ummado iska dhan baad waxaa lacaayaysaa leedahay jaahil weeye reeraha ciddii halkaa Hal qof hadduu yiri hal qof hadduu yiri ma dadkoo dhan baa wada yiri?
Naa galmuud. Naa gal jaahiliin baa tiiri muud gala. Hal qof ka yiri adigu hadda maxaa u galaysaa? Naa muud gal, muudka anaa watay. Galmuud iga galmuud waxay isku dhex dartaa.
Laba
Reerahaas waa iswadanaa.
Nin iyo naag waxay tahay kuma naqaani. Galmuud. Naa galmuud.
Dagaalna nagama dhexeeyo Galmudug annaga.
Naaya galmuud.
Dagaalna nagama dhexeeyo, orod edab yeelo.
Naaya galmuud. Naa galmuud naaya.
Hal mar hal mar hal mar hal mar adiga hal waxaan kuu sheegaya Kowsare, hal mar isu Kowsare, anaa muud ku sariisu.
Naaya galmuud. Shaqajaamada iyo Galmudug lagaa baryo maa dagaalkeeda Galmudug waa
Waxaan meesha ku dagaalay Hawiyena kama mid ahan, Isaaqna kama mid ahan, Dirna kama mid ahan, Digil iyo Miriflana ma ahan.
Walaal warkayga aan dhamaysto, sheekaan galaya. Naagta waxba igu fasirine, waxba ha igu fasirin, warkayga aan dhamaysto.
Maya, ku soconaya.
Anigu waxaan rabaa anaa sheegaya, iga aamusa habartaan codka weyn le. Dhegeyso, Galmudug waxba nagama dhexeeya ma dhihi kartid. Ciddaa taa anu ku garan maayo. Galmudug dagaal ma soo qaadin, Galmudug reer ma soo weerarin. Reerka nala dariska Axmed waa kas maqaatiyo ka yahay daraad iyadoo meesha laisku cayrayo.
Waa gabar waa gabar majeerteena ku soco, gabar majeerteena waa.
Iri daraad Axmed inta meeshaan kugu yimid ayadoo dad korinayaan ma ku yiri waxba kama jiraan Mudug dabkiyaa dadka hayaa lagu horri maku dhahay anigu makaa celinay ayagoo niman inta isku maagaysiin.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
Axmedow iska dhaaf reerkaas, faraha ka qaad, annaga wax naga dhexeeya ma dhahay. Na anigu waxa halkaan ka hadla dadka balaayo kuma dhejiyey been iyo qashin. Adinka siyaasadda Dani uu isticmaala waxa weeye markuu gudahooda ku kashifmay oo xaafad xaafad ay u kala xiran yihiin inuu kaar Hawiye Daarada xoqdo. Inaan dhagahayga ku maqlaa dadka laynaya Isaaqna maaha, Hawiyena maahane yaana lalayn. First of all, Isaaq ayagaa meesha jooga isku isdifaacay. Hawiye nima la layn kara maahan. Hawiyena in lama dego, niman Sacad la yihahdaa in la dega. Weligood iyo allahood baad Mareexaan iyo Majeerteen iyo Warsangeli iyo Leelkase Gaalkacyo ku dhimanayay iyo Dhulbahanta soo weerar tagay Gaalkacyo ku dhimanayay. Xaafaday leeyihiin, qabuuro gooniyay leeyihiin Daarood kaleto. Sacad bariguu madiga ahaa oo keligiis ahaa oo Hawiyuhu dantooda iyo danahooda ku faahfaahiyeen ma ahan maanta. Waa Sacadoo dowlad ah, waa Sacadoo Galmudug ah, waa Sacadoo dowladdii federaalka xibnihii ugu sarreeyay ciidanka haysta, sirdoonka haysta, gaashaandhigga haysta. Wallaahi billah tula edab darrada iyo afxumada, afxumo, afxumo waxna kumata dadkana way kugu haddii la joojin waa la iska keen celinaya. Gaalkacyana way dumaysaa, dhulkay tegaysaa because 24/7 dad baa u dhaaranaysiin. Dadkaa u dhaaranaysiin gacanta kuma haystaan baruur, bari kuma haystaan idaade, hub baa ka dhaca gacmahooda. Edab yeesha, nabadgelyo aan ku wada degnaano. Dadkii nacwaanta ceshta. Walaa annaga kuwa nacwaanta marka hadlaa waa cesheena. Edab yeeshaan, dadkaa isku dirinina. Iskuma diri kartin Gaalkacyo waa nabad baan raanaa, laakiin maalin kasta nabad kuma baaqi karno. Waxaan jaahiliinta dadka caynaya caawa dhan waraan waan yaaba xale maxay naga rabaan annaga? Sabab waxasan gaduud ka dhacaya maxaa naga galay? Ciidamada BS-ka iyo Daniyo islaynaya sababta nal kugu dhex daraa waa maxay? Oo dhiiggayga loo banaysaa laleeyahay Hawiye haddaad timaadiin saasaa iniin laqaanaa saas. Yaa waaye cidda dhaaranaysa? Waa ciddee? Goormu beer lafa yeeshay? Goormaa dadka u dhaaran jirteen? Horaa lugaha isku duwanaysiin, caadi iska dhigano. Afartii nin oo Isaaq ahay masaakiintaayada meesha fadhida ee ciidanka inta la kaxaysta gadaal aa ka jabsateen, labadii gaari qaraxyada qaadateen baa ku magaagteen. Markaas dadka umaysa inaad laqi kartiin. Ma 2026 2023 baa beer yeelatay oo dadka cuni jirteen? Shimee taariikhda inaad ka qoraysa dadkaa ku laqdiin. Gaalkacyo 500 sano la isku dilaa, 500 sano qof qof boos ka qaadana ma jiro. Sideedayna ku dhammaanaysaa. Edab iyo nabadgelya ku jooga. Haddii kale wallahi maalin kasta ka xishoonay.
Ilmaha dhalnaana markaan anaguna nahay naga tahay ma rabnay. Waxaan irbaadiyaasha Gaalkacyo kama imaanay. Heer waxaan gaaray markaan arka qof dagaalama dhaha helalahay dadka hala isku diray kama imaan Gaalkacyo. Meelo ka fog buu ka yimid, Nugaal iyo Bar iyo balaayo ka yimid iyo Buuhoodlu kasoo jeedaa. War waa naga wadbaysaa, indhaha naga gasheen no.
Maya, waa dadka si waa la kala
Biyaasha naga fariista meel.
Dad caqli lehna waa ku jiraan, kuwa caqli lehna waa ku jiraan.
Haye. Muud Muud gal walaal, muud gal.
Fagdheer.
Waxaan ku idhi anigu horta kula caytami mayo. Dadka aad u faanaysidna oo aad leedahay waa waxbaan dilaayo, waxbaan cirkaan ku dhuusaa iyo cirkaan kusoo kaleetiyaa, waa Cumar Maxamuud baa istaqaaniin, ma fahanti? Ayaguna libin bay sheegtaan habeen iyo maalin, adna libin baad sheeganaysaa. Haddana reerahaasi islama hayaan, nabadgelyaa ka dhaxaysa. Qolo waliba waxay tiri nabadgelyaa naga dhaxaysa, dederisa baanu nahay, xabadiyay xoggiina naga soo dhicin. Hadday xabadi xaggiina nooga soo dhacdo oo haddii Ilaahay kuu run yahay ee naloo soo kiin dhex maro, waynu diriraynaa. Ma intaa waxaan ahayn baad ka maqashay reera? Base wax kale ku yidhaahdeen. Waana run, haddii Xasan intuu ciidamo keeno halka ciidamo intuu lacag iyo hub soo siiyo, hubka maanta la qaliimaystay oo qaarna reerhiinu dhaceen, qaarna annagu aanu dhacnay, Xasan baa keenay, ma fahanti? Xasan baa siin jiray nimanka lacagta siin jiray, waana og tahay inuu lacag siin jiray. Ma beenba? Ma been baa la wax beenaa lagu hadlaya? Haddana idinka inii carare, shoolad bay ini gelinayaan. Yay shoolad ini sii geline, nimankaa iska soo ceyriya. Waxaa tirahdaa orda waddankiina aadan ama Xamar ku jiro, meelahaas isdhaafiya, meelaha dagaalka looga baahan yahay. Xasan ha u kaxaysto, annagu ma rabne. Annaga hadday nagu soo noqdaan sheegadaanu ka biraynayna. Waa naqaanaa annagu Al-Shabaab iyo wixii la socda sida loo galo waa naqaanaa, meesha la qabtana waa naqaanaa annagu. Eygu boqontuu ku dhegaa dadka, sooma ogid? Boqontuu ku dhegaa, fayshaa damuu ku dhegaa. Annaguna meesha lagu dhego waa naqaanaa. Al-Shabaab annaga nooma soo dhuudhuunto. Walaalkay hadduu yahay, aabbahay dhalay, sheegadaanu ka biraynayna, shuqulkuma lihin annagu. Marka walaalle, cidna la kula caytami mayse, iska caytan. Oo waxa weeye, wuxuu yidhi habari ha hawhawleysa buu yidhi, reero geediina haddaba joogto. Annagu af caytama naguma yaallo. Adigu waxaad doontay iska shubo, iska caytan. Kuwa markay ku caayayeen maxaa isaga celin weyday? Markay ku caayayeen maxaa isaga celin weyday? Waa adiga qolkaan hadda nabadu ka joogto, wiilkaan islaameed qolkiisa waa adiga edabdarrada lasoo raadsanayay iyo aqlaqxumadee. Markii lagu caayayey maxaad dhabarka u jeedisay oo isaga celin weyday, wax isaga dhigi weyday? Qofku markii la caayayo oo hadalka la haysto buu wax iska yidhaahdaa, meeshuuna uga tagaa. Laakiin adigu waa bugtaa, qof bugtoo calooshu xanuunaysa tahayoo sakaraado basteeda. Marka Allaha ku caafiyo, annagu Allaha ku caafiyaan ku leenahay. Meeshaana waxbaa isdilay iyo waxbaa magaciisa, laba reer baa ku kaftamahayay, laba wiil baa ku kaftamayay walaalaayo isu abtiya aa ku kaftamayay. Aniyo ninkaa Soomaaliyiina waa dhex joognayo, hadba qolaanu yur lahay. Marka meeshaa laguma hayn dad baa islaayay iyo dad baa magaciisiye iyo haddaad reera u bugtay oo reera u ciil qabtay, dee reeru Gaalkacyay joogaan. Reeraha idinka isxigahoo isla dirirahoo hadba marna heshiiya marna diriree, dee reeru Gaalkacyay joogaan. Walaal, orod u taga, calis u tag hadday aad ciil qabtid. Annagaa nagula soo matagaa noola soo raadsan, annaga xaggeenna mataga noola soo raadsatay. Garabkaaga Allaha kalo. Warku Soomaaliya sheekadeena inoo wada.
Taas aan kasoo
Iga fogow, ka fogow meegaan. Marka fiire, horta waa islaan yaroo daalan waaye habartaana. Qolalka adinkoo aad leedihiin inta soo xiratiin baad ku unsatiin, adinkaana isku cayda, marna ummadda islaameed baa caydiin. Kani waa qol Soomaaliyeed, adigaasoo kaleeto iska mataatagaya oo wixii meesha ka dhacayay hadda nimankii qaniisiinta ka sheegaya hebel baa hebel fuulay, waanu kaftamayne. Kayguna wuu ku dhibahayaa because reerkaa aad tahay baan runta u sheegaya bogta. Wixii meeshan ka dhacay ummadda islaamka isku caynaysa iyo qaniisiin baa leedihi. Anigu wixii ka horreeyay garan maayay, wiilka Isaaq baa kusoo gaaranay. Sheeko iyo kaftan baa u taqaanaa. Horta saasaa jaahil ku taha. Waxaas wax lagu kaftama ma ahayn, wax qof islaama dhegaystana ma ahayn. Dadka qolalka la iskugu yimaadana waa qolalka yaga. Wiilkaa Soomaaliya, Majeerteenka iyo Mareexaanka iyo Daaroodka iyo Isaaqa iyo Hawiye halkaas u fadhiyaan. Qof walbaba cadaalad buu u sameynaya, 3 daqiiqo siiyaa. Qofkii asagu buurka dhacay caytamaya, kii si xigmadna u hadlaaya, dadka asagu qalbiyadooda kuma jiro.
Adigu marka wixii ogaana waa dhegeysanaysa, keygana waa dhegeysanaysa. Shan jeer baa kasoo baxday muudka adigoo dhehaysa ogt waqtigaa tusbaxa ku qaadan lahayd, masaajidka ku jiri lahayd, geli lahayd baa ku jirtaa, ama dadka dhalinyarada kale celin lahayd. Waa dhex fadhidaa, kaftan baa u taqaanaa, Dhulbahantaha lacaynahayd ku raaxaysanaysaa, because waxaa taa dad cuqdadaysan oo meel ku xiran oo meelay aadaan la oo Dani dibiro intuu meel kusoo xirtay uu Dhulbaanta cadow uga dhigay, oo Ogaadeen cadow uga dhigay, oo Hawiye cadow uga dhigay, oo intaan Maxamuud Saleymaanahay cadow uga dhigay, oo hadda Ciise Maxamed dhexdeeda ka taagan tahay. Dadkaad Al-Shabaabka ugu tubaraacaysaana waa Hawiye. Aldaacish ayaa waxay kaa qaadaa adigana cashuurta kaa qaadaa, oo gabdhaha ku feegaarta, oo dahabkaaga iyo buurahaaga iyo mataqaanaa fooxaaga daldalata. Daacish baa taha gabadha ma jirta, waa Daacish. Hadduu Hawiyaad hadda ugu tubaraacaysaa Al-Shabaab. Al-Shabaab waxa la yidhaahdana ma jirto. Inaad caytamayseenna qolkaanu hadda Soomaali ka shidi karaa. Haddaad keentid qof reer Galmudug kasoo jeeda ama dhaaranaya ama caytamahaya ama Puntland ku foofan, maba jirtaba, mana ku foofna. Anagu waxaan haysanaa doorasho, waxaan haysanaa nabadgelyo. Intaasoo mataqaanaa 100 oo kilomitr, 1000 oo kilomitr baa soo maran dhalinyaradeenii iyo kuwii social media ka hadli jiray iyo wixii caanka ahaa iyo wixii siyaasiyiinta ahaa, ayagoo doorasho ka sheekeynaya, ayagoo xisbiyo iyo qof iyo cod iyo xis walba intuu hel ka sheekeynaya ayay bad iyo beri marahayeen. Kuma foofanin inaan iscayno anagu dhexdeeda, kuma foofanin siyaasad dhexdeedana haysato, reere qabiilo iyo hub meel lagu kala haysto, wax is dhacaya iyo wax hubka kala haysta iyo waxa ilaa bari salkiisa ilaa Nugaal ilaa Mudug kala fadhiyo, reer hebel iyo reer hebel maanta u kala fadhiya. Walaalay, waa adinka, waana adinka waxa anaga nagu hiiganaya oo maanta oo dhacaytamaya, oo oday intuu maalin la weeday xalfadii Puntland 30 jirsatay meesha inta soo fariistay uu yiri: "Mareexaanow, Mareexaanow, na soo gaara, Mareexaanow, na soo gaara, Mareexaanow, kaale naga celiya Sacad." Ninka dhahay nin Majeerteen waxa u barteen baa raadinayseen. Mareexaan waa Galmudug, xageyn kusoo socdaa? Ma berigii waxaad u malaysaa 90s intay ka yimaadaan Galgaduud ay Mudug ku dhex dagaalam jireen, ku dagaalami jireen? Maanta waa niman reer Galmuduga. Bal feere xalfadaha iyagu annaga maalin kastaan dhiganaa, yaa reer hebelehey, yaa cayrahey, yaa salamaale, ma niraahno. Dagaalka ma sheekayn, waa ka gudubna. Ma rabno wiil inuu khiyaali nooga dhinta annaga. Wiilasheed jaamacado iyo mataqaana waxbarasho iyo waxaan rabnaa inaan dunida ay wax la qabsadaan. Ma rabno wiil jaahila oo xumo qayilaya oo ilka dhaadheer oo timaha inta baxsaday mooryaan iska dhigaya derbi istaagaya. Waxaas anagu diyaar uma nihin. Haddaad isleynaysiin iyo haddaad isdaynaysiinna shaqo kuma lihin. Wiil dhaawaca oo annaga isbitaalkayga soo aadana laydinku celin maayo, waxaasna uma lihin annagu mataqaanaa dhaqan. Wiil Soomaaliyada dhaawaca ciddii doonta ha dirsato, we don't care. Hadday Daacish soo dirsato, hadduu Diyaana soo dirsado, hadduu Dani dirsado, hadduu Xasan Sheekh dirsado, wiil Soomaaliyeed oo dhaawaca annaga airport noogu yimi, isbitaalkayga waa lagu daaweynaya. Hadduu sidaas yaar Xamar baa loo qaadaya. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa aan ka xigno iyo waxa annaga gooni aan u leenahay ma jirto. Madaxweyne Soomaaliyeed waa qorar baa tihiin, siyaasadiida waa uga soo horjeesan kartiin, waana ku raaci kartiin. We don't care annaga. Hadduu Xasan Sheekh uu mushaar siiyo ciidan Soomaaliyeed uu yahay argagixiso agtayada kamaha. Wiil Soomaaliyeed oo Soomaaliya ciidan mushaar ka qaato ka noqonaya. Dad airboorada lagu xukumo annagu ma soo celiya, haddii kale waa idin salfanaysaa. Dad loo dhaardhaaran kara ma nihin. Erabdarrada ku hadlaysiin waxaas waaye. Soo celiya hadaaweynina Camar ayuu ka aada airboorkin iyo ka dhoofin. Annagana lama yidhaahdo dee. Waxaa nagu dhihi karta annaga maahan. Weligiin baa nagu soo jabi jirteen. Lalkasaa markii la laayo airboorradeenaan ka qaadi jirnay, kuwa siriyaasta Xamar u diri jirnay, kuwa dhaawaca waa daawey jirnay. Qof inaad badbaadisid Islaamka iska daaya, waaba xaquuq jirta waayaba oo bini'aadanimada taas ku saabsan. We don't care annaga waxaa isku dilaysiin, laakiin annaga afkii baa naga qaaday culimmadiinni, caamadiinni, mataqaanaa madaxdiinni, xalfadihiinni. Waxaa leedihin reer hebel noo soo gurmada. Waxaan laydinka soo gurmanaya waxaa ina haysta annagu ma aragna. Waa maxay? Dagaalba diyaar uma mana inii soconee. Waxaan ashirarka ka sheegaysiin waa maxay? Dadka ka iska tiraysaa waxaan soo aragnay. Qolalka kaletana walaala markaa qabsatid waa lagu tuuraya. Dad adkaysan kara ma tihidiin. Alla hal wiil waxaa jira Jimi la yiraahdo, waa u malaynaya inuu yahay reer Puntland. Wiilka haddaad tagtid dadku wuu kaa celaa, wuxuu leeyahay: "War gabdhaha ha dhamaysteen warkooda ka leexda, soo yaacin adinku maanta dhan baa caytamayseen." Laakiin hal qoloo kale aa leedihi oo daqiiqad laga hadli karaa ma jirto. Shaarmuuta dhilo xagaayaya bay kuleewa ku tuurayaan. Anigu naag baqda may, naag gaalka cagta jeedta. Aniga naag ka baqda iyo naagahana ma caytaba, dhilla sharmuutana ma dhaho, waxbaa qaniisa, waxbaa isfuulana ma dhaho, laakiin edab darrada iyo waxa meesha ka socdaa ujeedaa. Last 2 weeks iyo ka badan ma maxaan maqlayni waa iska indhatirayni. Qolkaana imaanaya dhaha naga daa, waxaan yaaq waxba ma jiraan, waxaan dadka xanuunsana ku daynine. Wixii waa too much. Marka maalin kasta maqashid dee 10 qol oo lagaaga hadlaayo iyagoo kaliyana ku uunsanayaan. Of course kan anaa ka hadlaaya, kan walaalkay baa iskale waa ka hadlaaya. Habartii meel soo xanuuntana furahan ku gedinaa aniga.
Dadkan un lama caytamo, mana jira, naag jirana ma ihi. Guulaha aa leeda waa wada sheegatayna, adinka cadaynaysiin, adinka isku caydiin 24/7. Markaa isku xanaaqdeen shalaydaa reer micdiyaanka idinku caynayay, Maxamuud Salebaalo, saanaatiin saanaatiin saan. Annagu waxna iskuma cayno. Guulaha aan leenahana, inkastoo guul qof la dila aysan guul ahayn, uma arka aniga guul wixii lasoo maray inay guul ahayd, laakiin dadku waa is yaqaanin, meel fadhiistaan haya. Aniga ma burmood garaynaya hala isdilo iyo hala islaayo. Wiilal Soomaaliyeed muslima inay noolaadaan ku qurux badan, micno daraha ku dhinteen. End of day, Deni Xasan Sheekh waa heshiinaya, inay diyaanaya Deni waa heshiinaya. Wax dhimanaya wiilal masaakiina waa la leynaya. Anuu dadka xayeysiiyey dadka hala laayo, wiilasha hala laayo. Waxaan biri ayagoo baastadooda cunaya arki doonaa. Laakiin edab darrada dadka ka daaya. Dadka qolol bay leeyihiin, meela idku karbaashi karaan, idku caayi karaan bay leeyihiin, way idku qolol badan yihiin, laakiin wax kalaa looga sheekeeya. Qolkeyga markaad tagtid wax kalaa looga sheekeynaya, ama way iska kaftamayaan ama balaayo fustooyin bay soo riixayaan, wax kaataa laga sheekeynaya, arrimaha bulshada laga sheekeeya. Ma jirto qol inta furna annaga maanta Puntland ku caynayno, ka sheekeynayno. Car waa kaas soo aragta, soo wareegta social media, qol Puntland lagu caynayo. Anagoo reer Galmudug aan dhoobanahay. Dadka meel cidlaa kuguma dhegdhegna. Anagu ma naqan dad afdhaa dheer, dadka caycaay ma nihin, waana laka afdheeriya anaga. Ee Axmedo ku socda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaa tiri dhaawac baanu hagaajinaynaa, wanaajinaynaa. Dhaawacu hadduu reer Puntland yahay, kuwii diyaaradda saarnaa oo baasaboorkiina laga baryayey Xasan ma aha? Kuwii celiyey Xasan ma ahayn? Oo Al-Shabaabku aan kasoo ay soo dhaawacday. Horta dhaawac Puntland haddaad hagaajinaysid, kuwii diyaaradda saarnaa baada soo celiseen, oodan diyaaraddii ku soo celiseen, markii dambena laga dejiyey Hargeysa oo Burco Hargeysa lagu soo dhaawac hagaajiyey, lagu soo xanaaneeyey. Hargeysa lagu soo xanaaneeyey. Dhaawacii idinku aad soo celiseen Hargeysa lageeyey, lagu soo hagaajiyey iyo Etoobiya, oo bilaa baasaboor la'aan ku keenaa la yiri, diyaarad baa loo soo diray. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Qolo hadday ku diido, qolo ku rabtaa la helaa. Waxaad ka sheekaysay qoloqolaad isu haysataan, waa qodobaysanaya hadalkaagii. Qoloqolo haddaanu isu haysano, qoori xire kuma heshiiso. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa na badiyo, na ballaariyey, ismana dilnahay. Annagu xabadaha kor baan isugu turturnaa, dhacdhacdhacdhacdhacdhac. Kaartaanu naqaanaa, kaarta reer Puntland la yidhahdaanu naqaanaa. Haye, haddaanu isdilno, maxaa wiilasha weecda looga dhigi waayey? Wiilasha yaryarkaayo uu ninku intuu qolka ku xaraystay, uu sasabtay, uu lacagta siinayey, maxaanu u leyn weynay? Waa leyn karnay aanu, soo ma ogid? Hal nin ah oo dhaawac ah inaan laga soo saarin baanu awoodi karnay, ama hal ninoo nool. Kulli guryahan saa ugu dumin lahayn, madfac saan ugu wadno, intaan madfac dabada u qabanno. Waxaa la diiday korka cirka meesha kaga beegan baa la yidhi bilaha ha laga tuso, dhac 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 dhac, kaarta kaarto kaarta Puntland baa nala dhahaa. Horta taas alxamdulilah rabbi caalamiin. Haddaad maanta aad raggaas lasoo qabtay oo la geeyey, hadda loo furayo celinka la geynayo, ma garatay, oo dhowrka boqola haddii caawa ay meyd ahaan lahaayeen, qosol oo qosli gelino baan Soomaaliya oo dhan u dowladayn kara. Waxaan doonaan samayn karaa, fartaan doonaan qoraa. Marka waxba yaan laysku dherarin dadka, laysku magaciisiinoo reera halkaa joogo aan iscaayin. Hadda mindiyo soofale, habari habari habar reero inay isku jirto waa taqaanaa. Habar inay reero waa habar, waa habar shaydaan. Reero meel jooga oo degan oo masaakiina oo nabad ku dhex jiro oo badarkooda guranaya, inay habar intay timaado isqaawiso, naasa balaq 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 balan ka siiso, marada taagto oo candhada taagto, habari weligeeday saas ummadda Islaamka isugu dirtaa. Habari waa habar Ibliis. Qolal baa layga soo caay. Qolalka haddii lagaa soo caay, qolalkii maad aadi oo ka caytantid, base qolkaanaad waxaa is tiri waa ku ciilbaxaysaayo oo dadka ka caydi. Cayda annaga weligay waa nala caayaa. Dadka la caayo baana annagu ugu dadka ugu fiican. Cirka iyo dhulka waa nala ka caayaa, gowdhe, meel kastaa nala ka caayaa, qolo walbaa na cayda. Dadkaas marka waxaan maxaa naloo caayayaa?
Macnaha maxaa naloo caayayaa, maxaa naloo maagayaa, maxaa intaa Majeerteen baada, Majeerteen, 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 cidaha Majeerteen. Waa cuqudad dadka ku jirta. Majeerteen baa ciilay, Majeerteen baa ciilay, reeraba reeraa ciilay. Ree kuwa waxay leeyihiin Isaaq baa nafti noo keenay, Isaaq baa nafti noo keenay, waa nala laaya. Kuwa waxay leeyihiin Dhulbahantaa na dilay, Dhulbahantaa na xasuuqay, 30 reer baa la deganaayo, 30kii reerba way xasuuqe. Meel walba balaayaa ka qaylinaysa. Marka anagu diyaarba uma nihin anagu inaanu reero islaameed iyo dad islaameed inaanu caynaho kusoo soofno. Ee afka waxaas afka noo gelisay shaydaankaas wareegaya. Marka ku socda.
Horta islaantaani waxay qabtaa dimashaqii baa kusoo socda.
Abartaas Abartaas
Seven seventiskii bay ku jirtaa. Seventiskii bay ku jirtaa. Muudgal waa soo dhigtay muudgal. Fiiri.
Abartaas qabta abartaas Cuqudada qabta oo xanuunsan.
Dimashaqii baa kugu soo socdaa hadalka. Hadalka fiiri. Haya muudgal, haya muudgal waa kaasoo dhamaa. Fiiri hadalkii xasuustii baa kasii tegaysa. Waxay qabtaa dimashiga haba xabad bay soo xasuusan afka cirka u taageen. Naag baa isqaawisa naasa banaa. Naagta isqaawisa naasaha banaa waa naag Daarood ah. Waa naag Majarteera, waa Dhulbahante. Naagtana waa naag Habar Gidra, niman indha gadgaduudan baa u dagaalama. Weligaa ma aragta naag mataqaanaa gobolada dhexe kasoo jeedo baayay dagaalka gala ama ul wadato naasa balaqsan?
Xoggii miyaa kaa dhammaaday maanta?
Ma arkaysid?
Xoggii xoggii Meeyi?
Maya, ma arka maya. Muudgal hadde, anigu waa kuwa aamusaa. Muudgal hadde, muudgal, muudgal. Maxogu cunto xalaala weeye. Wadamadan qurbaha aan joogno supermarketyada waxaa lagu gadaa, health shopka lagu gadaa. Jaahil baa taa mogtaa, baasto iyo Talyaani soo sameeyey iyo bariis Hindi soo sameeyaad cuntaa. Jaahil baa taa, wax kale mataqaan, xaar kore wuu kugu dhegay. Maxoguna health shop ku yaallaa wadamadan waa qaali, lama helo. Anigu waxaan cunaa inaan anigu wadanka leeyahay oo indigenous ahay. Waxaan cunaa digirta, waxaan cunaa mataqaanaa maxoga, waxaan cunaa waxa wadanka kasoo baxa, waxaan cunaa qudaartayda. Waxba maysa, laba dhagax dhexdood baa ku noosha. Malaygana sida loo dabto mataqaanid, kuwa dabtana waad ku caydeen indha fiish gaagaabyada daarood yaryaraha oo dadka Haya mudgal.
Dabaaldegii miyaa malaalkay wixii baabuurtayda ku rarnaa qudaar?
Ayaa mudgal he hadda Mudgal he soo hadda soo boodi walaala.
Ayu nooc.
Mudgal hadda maxaa mahiidkaa ku gaaray?
Doqon waa doqone.
Mudka ima adkaysan karto mogta, waa aqaanaa mogta.
Kawsar Waa Kawsar.
Mudgal.
Kawsare Gaalkacyo ku wada qayili jirnay ka war.
Mudgal. Mudgal, hooyadaabaa qayili jirtay. Mudgal, dhilada ku dhashay was macaa nimankiina waa iisoo saftay, macaa nimankiina waa iisoo saftay. Waa kaasi ninka in adeerkaya gabar hala hadla islaameed ma joogi karaan. Waxaan waa barig jilcis mogta. Ama markaan ku qayili jirno hooyadaa iyo dhilada ku dhashay iyo naagaha Majarteen baa lala qayilaa oo nimanka Hawiye ku nastaa markay Gaalkacyo yimaadaan. Mudgal hana dambaajini, ma rabna gabdha inaa cayne madafakar iyo jilicsan. Fiiri. Anuu dambaajin.
Laagi waa tahay laaya.
War mudgal, fiiri.
Hablaha hadda hablaha
Hadda ma wiilkaa la qaataa? Hadda ma wiilkaa la qaataa mise ninka?
Waar hablaha ka dhex bax, waryaa, hablaha ka dhex xishood waryaa,
Waraa hadda maalinkaa la qaba. War gal muud, gal muud.
Xishood waryaa,
Gal muud.
Gabdhaha ka dhex baxa, hablaha ka dhex baxa.
Aniga gobonimo ii tahade aniga inay wiilkoodii iyo gabdhahooda igu soo yaacaan.
Waar hablaha ka dhex bax waryaa, waar
Aniga inaa wiilkoodii iyo gabdhaha isku kay soo raacaan gobonimo ii tahay. Gacantana waa ku tuuri karaa, laakiin raggaan kugu hor qaawinaya inaa nin dhinta tahay, raggaan kugu hor qaawinaya. Fiiri, wallaahi bilaahi wallaahi bilaahi aniga waan ku tuuri karaa, gacanta waa hayaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad rag iyo naag isku soo raacaysid adoo nin rag inaad gabar iga hilinaysid.
Xishood waryaa, waar hablaha ka dhex waar hablaha ka dhex
Daaudow, hablaha ka dhex baxa.
Oo waa tii lagu lahaa dhinaca qolal baa layga soo tuuray dee tuur.
Waa ku tuuri karaa. Daawudow.
Sababtaa qolal baa layga
Maya.
Daawudow, aniga waa ku tuuri karaa.
soo tuuray.
Fiiri, war aniga naana muud galna ayaa waa dhamaysata. Fiiri, inaan ninku difaaco oo adiga igu ka hadlayn waa nina igu sheego.
Maxaa dhaca maamuud kala gashaan saa waxu jiraan
War nin baa usoo baxay Daawud la yiraahdo cayna naagta iga hilinaya dilaa tahay galgaagan kugula qiyilisha.
Laba gabdhood oo walaalaha hadlaye.
Waa ninkan hablaha caaya, ninkan hablaha caaya ka dhex saar.
Maya.
Fiiri.
Fiiri, muudkaa ka soo bixi labada gabdhood iyaga isfahmaya walaalahe.
Axmed, anaa iska aamiyey. Axmed, fiiri, inaan naag raga ahay gacantana waa hayaa, waa tuuri karaa. Fiiri, laakiin waxaan ku xushmaynayaa inuu asagoo nin raga inta hadalkayga u dulqaadan waayo aniga caayo naagta kasoo horboodo. Markay naagta meega dhamaysto asaga iisoo baxa. Hadda mud gala.
Maya, ka raali Ka raali noqo ka soco, ka soco.
Dad waaweyn baa tiri mud gala. War waxa anaaba iskaga filanba. Fiiri gabaray, horta waxa kugu jira iyo cuqdada aa qabtid iyo qalbadan 70-ka sano ku gaartay, cuqdada iyo carada ba adiga iga dhigaysaa. Waxa adiga kugu jira nin wuxuu asagoo yahay waxaa liyi meheradiisu qofkaad wixiisa u maleeya. Anigu ma ahan meheradeyda maamuuskayga. Dadkan hadday islaaya inaan ku farxaya. Qolkan waa layga yaqaanaa. Weligay Allahay dhiig Soomaaliyeed daata kuma farxin. Aniga wiilasha halkaa haddii ama kor u ridi lahayd ama hoos u ridi lahaydeen, anigu waxaan aqaanaa dadkaas in lagu cayaaro oo niman siyaasiyiina ku cayaaraan. Bataatan meeshay doonaan kasoo jeedeen, meeshay Soomaali kasoo jeedeen, hadday rabaan Soomaali Galbeed ha kasoo jeedeen. Waxaan aqaanaa wiilal yarar oo masaakiin ah Oo mushaarkooda naftooda mataqaanaa dhaafsada oo niman ay boolona ku cayaaraan. Aniga markaa kuma farxaa, Ilahay baan ka magan gala. Iska daa inaan ku farxa hadaa mid dhiig ka daadanaya arko, aniga qalbada ay xanuunta. Anigu qof xalaalo, xalaal lagu dhalo, xalaal lagu soo koriyaa, cuqdadna ma qabo. Weligeen reerkayga cuqdad ma qaadin. Weligay reerkayga dadka ma gardaraystaan, hadday gacan qaadaan way ku guulaystaan. Saas anaga u samaysanaa. Ilaahay haddii aad gar leedahay mar kasta ku guuleynaya. Ma balaqbalaqneeyo, naasahayga banaanka ma keeno sidii ina quuje inta halkaa xirta tolbeele ma iraahdo, kuwa ma jirta say ooyaan uma ooyo. Rag baa ila dhashay aniga, niman baa iga dambeeya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Weligay naagahayga dagaal kuma galaan.
Afka kala baxnayaa.
Galmud muud galnaya habarya naa galmud naya naa galmud Naya naya galmud naa naa galmud naa Galmud maanta oo dhan baan ku dhegeysanaa.
Khaniisadii iyo khaniisadu dhashay. Kala baxnayaa afka qolqolanaya. Maxaa majeerteen keenay naya? Ma maana hawiye soo qaadqaaday.
Galmud shuuba yahay halaf halaftaa galmud.
Soo qaadqaaday soo qaadqaaday misaayadaan anigu la hadlay.
Naa galmud habarya halaf halaftaa Galmud